Ilaaha ina kala furanaya soo bari. Saw qalas ma tihid? Ana qadiimi baan ahay, qadiimi Garxajisa, qadiimi Garxajisa baan ahay. Saw qalas ma tihid? Anigana ciidamadayda waxaa la yidhaha qadiimi. Weligood bay jireen, weligoodna way dagaalamayeen, weligoodna geela way qaadayeen, weligoodna rag way isdilayeen. Qadiimi baan ahay, adiguna qalas baa tahay. Qalas iyo qadiimi, qalas iyo qadiimi baynu isku eegaynaa waxay qorto. Haye, berigii dagaaladii socdeen baan war Habar Jeclooy dee nooga warrama bari, idinkaa garanaya dagaalkan Dhulbahanta lagu wado garan mayne. Markaasuu nagu danaano. Markaasaan la hadlay nin Sacad Yoonisa, saan kun waa nin adeer, bahalkani muxuu qorayaa? Asiir wuxuu qorayaa kaana quruubun yaakulu albursiiman fara'an diiban yay aatiyan. Yaa Sacad Yoonis ma garanayo. Nin Muuse Ismaaciilaba, labadii Muusaan la hadlay. Nin waxaan ku yidhi, war ninka Muuse Ismaaciilow, dagaalkan bariga muxuu qorayaa ee Dhulbaante lagu wadaa? Maxay galeen? Maxay sameeyeen? Sawkii Somalilaanta ka mid ahaa nimanka maxaa waxaa lagu leynayaa? Waa maxay? Waar ka daaya. Ninkii Muuse Ismaaciil wuxuu yidhi, wuxuu qorayaa laguu sheegaya waa cuqaal talaysiiyo culimo miisaan. Bal waan kuwane, waa toddoba e ordo Burqarnayn ha dhaafaan, ma dhaafi karayaan. Gebigoodu ma isku tagaan iyaga. Ilaahay baa haysto oo Ilaahay baa haysto, waxa haysta Sheekh Isxaaq celiyeen. Marna waanu ku ururnay oo macaal hablaa qalateen baanu ku niri. Marna waanu ku ururnay oo xitaa Xamar baa qabanaysaan baanu ku niri. Marna waanu ku ururnay oo waanu xaasidnay, waanu munaafaqnay, waanu iskugu tagnay. Idinku soo ducaysta, ilmaadeerkii baa tiinay idaa sankaaga qurda. Adigu anu waan kuu ducaynaya, Ilaahay inuu xaasidnimada kaa soo ribaan kuu ducaynaya. Wax kale kaa duuni maayo. Cag iguma lihid in adeerkay baa tahay. Waan ku arkayay 30-ka sannadoodba inaad munaafiqad ku jirtay. Waan ku arkayay 30-ka sannadoodba waxaad xaasidaysay. Ifkay kaaga soo baxdayba, ifka ayay kaaga soo baxdayba. Aye, kii cid inuuga xigay ee inala lahaa ayaa ka daa markaan lahaa baa tiri adigu Yuusuf Harti baa tayba. War maxaa Yuusuf Harti ku noqday? Ma Dhulbaante ka daa, waa quruxdeennii ka wax kastaba noqday. Xagga Ilaahay baan wasta dahaba ka sitaayey. Dhulbahantana iyadaa markaasi rasaas iyo sabanba ku noqonayse. Ii daayo aniga, ii daayo. Ama rag bay noqonoo way garan, ama naagay noqonoo way garan waaye. Iyagay u taalla, iyaga ayay u taallaa. Rag lama maleeyo, rag lama maleeyo, laakiin Soomaaliya iyo ummadda Islaamka iyo Ilaahay eg, Ilaahay midh baan leeyayo, wixii nagaga habboonaa ee nagaga annagaani seven inay kugu noqoto. Dhex raaco ma dhex raaco, dowladna ma dhex raaco. Habar Jeclo kuma gafo, Habar Walna kuma gafo, Isaaqna kuma gafo, Ogaadeen kuma gafo, Maxamed Subeer kuma gafo, cid kuma gafo, Dhulbaantaa kuma gafo, layma taabto cid.
Ma taabto haddii baddayda lasoo galana anigii Ilaahay Ilaahay oo ila socdaan ku gelayaaba. Haye, waxaan abaal galayna waa ii yaalaan xagga samada, adiga xagga waxba noo oolin. Markanu cadaaladda u hilinayna, Ilaahay baanu u hilinayna, Dhulmaantaan u hilinay kulata, ma adduun baanu kaa doonaynay bay kula tahay, ma lacag baanu kaa doonaynay bay kula tahay? Nacamtu billaahi, nacamtu billaahi. Ya inaan inaga qaado war anoo jecsan isagoo Ilaahay iigu talagalay ee baalkan diinka laydhaa, diinka baalkan laydhaa dadka uguma faano oo fara Isaaq baano. Hadda may fahanti goobtan doonana meesha doonaan ka soo gelaya, laakiin muxuu Ilaahay igu gallada? Ilaahay waxay igu galladay kibirkaanan aqoonba. Ilaahay waxay igu galladay cadaaladdarradaanan aqoonba. Ilaahay waxay igu galladay maalinta laysoo doontana. Ilaahay waxay igu galladay inuu guusha i siiyo. Ilan way ogyahay inaanan kibrinba. Ilan way ogyahay inaanan cadaalad darrada yeelini. Ilan way ogyahay inaanan dulmiga lagu hayo Dhulbahanta yeelini. Ilan way ogyahay inaanan dhulba dulmiga Habar Jecla lagu hayo aanan yeelin. Ma yeelo dee dulmiga Arab lagu hayo, ma yeelo dulmiga Samaroon lagu yeelo, ma yeelo. Ka Soomaaliya ka hadlaa, Soomaaliya Hawiye dulmi haddii lagu hayo waan ka hadlaa. Ninka Ganacs buu ka hadlaya, waa laga qaldanyay Hawiye buu ka oranaya. Annagu Janan Caydiid iyo ina Cumar Jees baanu abaal u haynaa niyow. Adigana waxaaba nagu kaa filan ba, rasaas ba kugu ridi mayno. Intuu Cumar intuu Jaamac Shabeel run sheegay baa annaga iyo 36-ka Garxajisba ku filan oo Ilaahay agtiisa bangi noo taalba, intaasaba noo taalba. Dambe ayaad oranaysaa waxbaa dhabarka dambe iyaacay iyo waxbaa qoorta iyaacay. Haddaan Ilaahay ina kala qaban dee. Oonad garan dee, haddaanad godobtaada garan, oonad garashadaada garan, oonad raganimadaada garan, abaallaawayo aballaawuu kafkii laguga hayay ma yeela, anigu ma yeelay. Habeen ma aamusay, habeen ma aamusay, abaallaawayo abaallaaw. Habeen ma aamusay oo ma ka aamusay? May. Haddaba anigu Ilaahay baan aqaanaaye, adiga kuma aqoonin. Ilaahay baan aqaanaa, ma garat? Kibirkana ma aqaan, ma garat? 400 ay 4000 baan idinka rabaa. 400 oo Ceerigaabo taga, 400 waryaa inan gubed sida loo dilaan aqaan. 400 oo Ceerigaabo ayaan kaa rabaa. Isxaaqa Baagar Xajis, Baagar Xajis waa Ciidangale iyo Isxaaq. 4000 iyo 4000 baan idinka rabaa Ceerigaabo geeya. Inta kale iyo nimankii Laandheer ahaa ee Siciid Garxajis ay necbaayeen Isaaq oo dhami Allah ee habeen walba kunka inan u dhasho, habeen walba habeen Yoonis ayaan Ciidagale ugu duceeyey. Baa Isxaaqna waxaan ugu duceeyey 36-ka ardaa ee Garxajis. Waxaan ugu duceeyey ardaan walba intuu dagaalkaasi socdo 1000 inanu ka guurso, 1000 inana dhalo ayaan idinku duceeyey.
1000 mar qoriga wada fuula ayaan idinku duceeyey. 1000 waa 36 kaartaa. Min marna wada kaca, marna qoriga wada fuulaan idinku duceeyey. Marar maysaane gala dagaalka. Waana idin salaamaya.